Waxaan isku dayayaa bal inaan cuno. Hargeysa waxaan xusuustaa inaan ku cunay oo kulligeen iga qabanayseen. Talow iminka alaabtan ma ka tuuraa? Bal aan dhadhamiyo. Alaabtan ayaan iminkana dhadhaminayaa haddii aan survive garoobaya. Wow! Alaabta guryaha u taalla unbay soo qaadeen, unbay iibinayaan. War gurigaaga waxaa ku yaalla ha tuurin, waa loo baahan yahay. Jarmalkay ka soo qaadeen inay halkan ku iibiyaan oy ka sameeyaan. Nin baa iibsaday, nin baa iibsaday gaariga, waana la iibiyey. Dadna way ka cararayaan. Waa la iibiyey gaarigan. Waxaa ku qoran in la iibiyey, sold, sell out ayaa ku qoran. Waad aragtaan, waana 1886-dii waa la iibiyey gaarigaas. Ekebergparken oon xagga ugu sarreeya joogno waxaa ugu deeqay nin taajir ah oo waddankan ku nool oo keliya yidhi aniga ha laygu magacaabo magacayga uun ha loo bixiyo baarkan. Wuxuu ku fadhiyaa maxbaxdad aad u weyn. Waxaan idiin sheegayaa haddaba wadaagay, taajiriinteennu wax walba ayay isku dayi karaan. Ninkaas wuxuu bixiyey 125 milyan oo dollar in keliya magaca lagu magacaabo. Markaan gudaha u galno ayaa dareemi doontaa. Halkan waa ka mamnuuc wax alla wax baabuur ku saabsan ama matoor ku saabsan. Keliya waxaa loo ogol yahay cycle ama biskuleet, hadba sidaad u taqaanid. Marka ina marya oo ina daadihiya, waxaan gudaha u gelaynaa markaa baarkii aan idiin sheegayey oo caalamka oo dhan looga yimaado, Jabaan, China iyo Faransiiska, Jarmalka ugu badan. Waxaan tusi doonaa inta Jarmal ee halkan ku nool. Soo dhowaada haddaba. Haddaba intaanan bilaabin ayaan doonayaa inaan kala eego baarka Ekebergparken oo halkaa magaciisa ay ku qoran tahay. Kanaan joogaa anigu, halkaasaan joogaa iminka. Waxaan doonayaa inaan geeskaa tago, intaasaan u lugaynayaa haddaba baarka. Markaa soo dhowaada dhammaantiinba. Wadaaga, haddaba socodkii ayaan sii maraynaa. Sidaan ula soconnaba waa ku jirnaa baarkii Ekebergparken magaalada Oslo. Aad iyo aad ayaan maalin walba oo Sabti ama Axada ayaan aad u socdaa. Waxaad arki doontaan meeshani dadku aayar bay u socdaan, guryihii baa laga soo baxay, waa la faraxsan yahay. Waxaad arkaysaan sida ay baarku uu yahay, idinkoo la socon doona haybadda iyo weliba artiska ay u sameeyeen dhinac walba. Ninkan mar kale wuxuu ugu deeqay bulshada waddankan. Ogow, wax walbood ku soo kordhin kartaa caalamka adaa ku soo kordhin kara, waddankaaga ayaad wax tari kartaa. Waari mayside waraa kaa haro ayuu isagu aaminay. Waxaan idin leeyahay wadaagayaal, waari mayside war ha idinka haro. Waa baark halkan unbaa loo sameeyey lagu socdo. Eeg, jidkaa unbaa loo sameeyey, inta kale waa dhir. Dhinac walba haddaad u eegto waa dhir weeye. Maasha Allah. Ina marya haddaba socodkeennii Ekeberg, igala soo qaybgal mar walba, adigoo weliba waxyaalaha yaab kale aad arki doonto. Calaamadan aad arki doontaan wuxuu kuu tilmaamayaa markaan u soo dhowaado meesha aan taaganahay ayuu tilmaamayaa calaamaddaasi. Iyadaa dhaqaaqaysa, soconaysa, way soconaysaa. Eega. Afarta jiho ayuu ku tusayaa calaamadani meeshaan taaganahay iyo meeshaad marayso. Hadda imka halkan waa hog, waa la mari karaa ilaa iyo waxaad tegaysaa down down, laakiin aniga buurtaasaan saaranahay. Marka waan dib baan uga noqonayaa ilaa iyo hoosta ayaan markaa tegayaa. Soo dhowaada, anigoo idin marin doono meelo badan ood arki doontaan. Dadku way iska lugaynayaan, waana happy, farxaddaasaa lagu jiraa. Wax kale ma sito, dhaladaa biyahaan sitaa iyo boorsadaydo halkaa aad iigu xiran. Markaa wadaage, ka soo kac guryaha, ha ku jirin, ka soo qaybgal baarkan oo ah buurta wuxuu saaran yahay, waana magaalada dhexdeeda, waa faras magaalaha magaalada ayuu saaran yahay.
Yaa salaam, yaa salaam! Mar dhow areadan oo dhan waan ka baxayaa, waxaan gelayaa meel cidlo ah, duur cidlo ah. Baarku dhinacaas oo dhan buu taagan yahay ilaa xaggaa, oo markaa ay dadku waxay doonayaan ku samaynayaan. Qaar way degan yihiin, dad badan oo ilaa iyo 380 qoys oo Jarmal ah ayaa bishan degan. Waan idin geyn doonaa siday u degan yihiin, ood la yaabi doonto. Baarka dhexdiisa suuli ma leh, ma laha, baabuurtooday wataan ooy maaragtay daryeelayaan. Haddana warqad yar dhulka kuma tuurayaan, warqad yar dhulka kuma tuurayaan. Waad arkaysaa. Waxaan taaganahay iminka halkaasaan taaganahay, wataa calaamaddu i tusayso. Waxaan doonayaa ilaa halkaa inaan socdo, halkaasaana taaganahay. Marka ina marya, ina keenay, ina kaakiciyoy. Iminkaan keligay gelayaa duurkii loogu talagalay haddaba, oo dadkoo dhan aan ka soo fogaaday. Waa barnaamijkii Ila Luge, ka nasa siyaasadda, ku naso lugta. Nobody idinkaa ilaalin doona. Duurkaasaan gelayaa, halkaasaan iminka dhex baxayaa. No more qof bini aadana iminkaysa arki maysaan. Wow, wayna kaa waxaan soo galay. Way fruit haddaad gaajooto. Waxaan isku dayayaa bal inaan cuno. Hargeysa waxaan xusuustaa inaan ku cunay oo kulligan iga qabanayseen. Taloo iminka alaabtan ma ka tuuraa? Bal aan dhadhamiyo alaabtan ayaan iminkana dhadhaminayaa haddii aan survive garoobaya. Wow. I don't know. Waxay tahay garan maayo, waan cunay uun. Waxaan doonayaaba inaan qaar badan qaato, qaar badan inaan qaataan doonaya. Haddaan wax ku noqdona dee caawiya. Aragtaan, qaar badan baan doonayaa inaan qaato oon cuno. Waxbaan iskaga gartay. Hoos u degaynaa, xaggaasaanan u baxaynaa, dhinacaa hoosaanan ka soo gelayaa magaalada. Markaan dhaqaajinaynaa annagoo socodkii weli ku guda jirnaa. Waa Ila Luge barnaamijkii ahaa. Anigu inta badan meesha ay maraan halkaasay dadku marayaan. Waan ka soo leexday haddana. Eega wataas, waxaan marayaa halkan, halkaasaan doonayaa inaan maro anigu. Ila Luge, haye, inoorasiiya. Marka haddii qorraxdu igugu dhacdana dee waxaan u malaynayaa idinkaa ay badbaadinaya. Laakiin waxyaalaha cajiib leh, calaamado loogu talagalay baa jira oo taabanayso haddii in case kugu dhacdo innaba. Markaa meeshaad joogtid waa la garanayaa. Wataa, wataa, meeshaad joogtid waa la garanayaa. Number 6 baad leedahay, number 6 baa lagugu imanayaa haddaad lunto. Number 6 sida ugu fikireen fiiri. Halkan number 6 meesha ku yaalla, halkan unbaad fadhiisanaysaa, ku sugaysaa. War halkan cunto badan baan helay, maasha Allah. Haddii aan gaajoodo dee waxa weeye cuntooyinkayga waa kuwan, alaabtayda waa kuwan. Horaan u sii gelayaa markaa, hogga ayaan sii gelayaa. Raalli ahaada. Waa barnaamijkeennii Ila Luge iyo Mahad Cabdulle. Way waa buur, laakiin waxaan isku dayayaa inaan buuraha ka dhex baxo, waayo waa kan. Wadiiqo kalaan helay iminka, wadiiqo kalaan helay, yes, wadiiqo kalaan helay anigoo markaa ka dhex bixi doona, iskula dayi doonaa inay socoto. Oo barnaamijkeennii Ila Luge iyo Mahad Cabdullaahi. Iminkaanu gelaynaa hawsheennii. Waxaanu soo geli doonnaa marka saan u socday iminkaa nus saac baan socday. Waxaanu geli doonnaa meeshaan idiin sheegayay, baarkii ay Jarmalku degan yihiin, dadka Jarmalka ah ay degan yihiin. Ila Luge, Mahad Cabdulle, ka nasa siyaasadda, ku naso socodka. Waa kan haddaba baarkii, anigoo markaa dadka ka ilaalinaya. Waxaana la yidhaahdaa magaciisa halkan uu ku qoran yahay meeshaa tegayno. Mar kale ayayna tustay. Iminka waxaan joogaa halkanaan joogaa, labadaasaan ka dhex baxayaa.
Waxaan tegayaa markaa Jarmalka, 300 oo family ee bishan degan halkan. Waa kuwan, waa kuwan saa u raaxaysanaya. Guryahoodiina waa kuwan. Baabuurtaa waa baabuurtii guryaha ay wataan. Halkan oo iskaga ciyaarayaan. Reer walba halkan uu soo degay, reer walba oo Germany ah halkan uu soo degay. Weliba waxyaalaha yaab kale waxaa weeye alaabtoodii bay kaa iibinayaan. Waxay iibinayaan alaabahoodii ay soo degeen halkan. Waa kuwan, waa touristihii, nin walba alaabtiisuu iibinayaa. Waa Germany, waa 300 oo family oo bishan degan halkan. Midda kale, waxyaalaha yaabka leh, lacagta ay ku noolaanayaan waxay ka soo saaranayaan alaabtan ay iibinayaan ayay ka soo saaranayaan. Waxaan waa tan alaabahan halkan lagu iibinayo. Waxaan eegayaa bal qaar ka mida inaan waraysto, afka Ingiriiska hadday yaqaanaan, amba weydiiyo bal siday ugu suurtooday inay halkan ku noolaadaan bishaa dhan, iyagoo weliba lacagta ay halkan ku kharash garaynayaanna guryahaas guryahooda yihiin.
Dadka Jarmalka xataa calankii iyo calaamadihii waxay soo qaateen Norwejiga oo ay markaa inay iibiyaan doonayaan. Ninkani cyclekiisu wax ku iibinayaa. Kulli dadkani waa dad Germany ah, waa Jarmal halkan u yimid inay touristna yihiin. Guryahoodiina waa kuwa baabuurka aad arkaysid. Alaabtan maacuntanna waa la iibinayaa. Jarmalkay kala yimaadeen. Mar baarkii dhexdiisaan ku jirnaa, qaybta loogu talagalay in lagu nasto oo dadku ay halkaa isku weydaarsadaan dhaqamada waddamada kale. Halkan talo maxaa la iibinayaa? Xun baa la iibinayaa, garan maayo.
Waad aragtaan in baarkii halkan aad ka arkaysaan 300 ee family ee halkan iibinaya. Siyaasad kuma jiraan, waa waxba kuma jiraan. Alaabta u taalla guryaha, haddaba la soco, alaabta guryaha u taalla unbay soo qaadeen oo iibinayaan. Mar kale aan kugu celiyo, alaabta guryaha u taalla unbay soo qaadeen, unbay iibinayaan. War gurigaaga waxaa ku yaalla ha tuurin, waa loo baahan yahay. Jarmalkay ka soo qaadeen inay halkan ku iibiyaan oy ka sameeyaan inay tourist sameeyaan. Geedahan aad arkaysaan waa tufaax, waa tufaax weeye halkan oo bilaash ah. Marka wadaage, mar kale haddaan kugu celiyo, ha tuurin alaabta guryaha kuu taalla, marnaba ha tuurin.
Gaarigana wuxuu jiray 1886dii, 1886dii waa la iibinayaa. Sold, waaba la iibiyeyba gaarigan, waa la iibiyey, waana sold. Nin baa iibsaday, nin baa iibsaday gaariga, waana la iibiyey. Waxaana la soo saaray 1886dii. Dadka annaguna baabuurtaan ka cararnaa, dadna way iibsanayaan. Look at that. Dadna way ka cararayaan. Waa la iibiyey gaarigan. Waxaa ku qoran in la iibiyey, sold, sell out ayaa ku qoran. Waad aragtaan, waana 1886dii waa la iibiyey gaarigaas. Haddaba lugtaydii baan gelayaa wadaage, meeshaan ka sii wadayaa. Waan ka soo baxay, ha shaqaystaan. Waa inoo iyo sheekadii aan idinku tala galay oon iminka soo dayn doono. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaddu waa farxad, dulqaad iyo ismaqal. Waa bartii Mahad Cabdulle. Soo dhowaada.